Magaalada Hargeysa, qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa waxaan weydiinay 30kii sano u dambeeyey waxyaabaha ay Somaliland horumarka ka gaadhay, waxaanay ku jawaabeen.
Oo arrimaha ay Somaliland gaadhay 30kii sannadood. Somaliland 30kii sannadood waxa ay horumar ku gaadhay tiknolojiyada, waxay kaloo horumar ku gaadhay nabadgelyada ayay ku gaadhay. Welina waa socotaa nabadgelyadu, inkastoo liiqliiqad uu yaro jiro, kuwaana waa la xallin doonaa, waa la xallin doonaa insha Allah. Markaa sidaasay nabadgel ku gaadhay iyo la socodka iyo isbarashada adduunka iyo sida ay ugu xilmi lahayd caalamka.
Somaliland way muuqataa, mana qarsoona. Waxay qabsatayna way jiraan, wax ka dhimanina way jiraan. Waxay ay qabsatayna de waa wax muuqdo, sacabka lama saari karo. Wixii ka dhimanna dee innagaa dhisan karno, gaadhi karna, waanan gaadhaynaa insha Allah haddaynu iskarabsanno. Laakiin waxaa weeyaan waxaa lagu gaadhi karaa wixii dhimanna, waxa lagu gaadhi karaa iskarabsi iyo midnimo iyo in loo ogaa loo garto dalka in la wada leeyahay.
Raxiim, horta Somaliland 30 sano maadaama ay jirtay, horumar wax ka gaadhay. Lambar 1 waxaa la soo galay 98kii, dagaalkii marka laga soo baxay taliskii Siyaad Barre. Waxaa la soo galay Somaliland oo burbursan, Somaliland oo aanan midaysnayn. Kadib 31-ka sano kadib waxaa bilowday dowlad rasmi ah, dowladdaas oo noqotay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaa la gaaray nidaam iyo hannaan dowladeed. Waxaa la bilaabay codayn, inuu shakhsi qof walba codayn karayo, dimuqraadiyad ku codayn karayo, axsaab loo siman yahay oo qof walba ka soo bixi kara in la sameeyey.
Horta Somaliland marka laga hadlaayo magaca Somaliland, mar walba waxay noo xigay inaan u dhibaatoonno, inaan u daalno. Waad arkaysaa nimcooyinka iyo dalkeenna waxa ka jira maanta, amniga aan haysanno oo aad arkaysaan oo ku wada soconno. Dee nin iyo dee maanta Somaliland waxa ay kaa xigtaa, waad arkaysaa dalalkaaga maanta cadowga waxay kugu leeyihiin waa nabaddaa yar. Nabaddaa yarna dee kelley dee nin waliba haddaanu ilaashan, dee nin waliba dee aabbihii iyo hooyadii dee si fiican ugu shaqayn maayaan. Hooyadaa Soomaaliyeeda maanta halkaa xawinta ku iibinaysaaba dee amni bay ay dee ku fadhidaayo. Maanta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan horta aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa, aad iyo aad mar walbaan ugu mahadnayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo mar walbaan aad diiradda u saarana. Ne waa ciidankeenna qaranka. Ciidankeenna qaranku iyaga oo mar walba dhibaataysan, mar walba daalaya, roobabda ayaan imika socdaan, ay arkaysaa iyagoo amnigii sugaaya. Aad arkaysaa inay hooyooyinkii Soomaaliyeed kala agayeen, dadkii Soomaaliyeed ay intaba u taagan yihiin in ay amnigaasun ka shaqeeyaan, iyagoo ayna wax kale ka shaqayn.
Horumar oo Ilaahay loogu mahadiyo, ma garatay? Dhul baaba'san oo dudsan ayay soo gashay, way dhistay iyadoo dadaalaysa, nin walba geestiisa ka dadaalayo, ma garatay? Ciidan iyo haykal iyo kala dambeyn iyo xishmad iyo xishood intaba way leedahay. Cadow fara badanna way leedaho ku soo duulaya, ku guda iyo ku dabadba, ma garatay? Cadowgeedana Ilaah waxaan ka baryaya inay jabo cadowgeedu.
Tay waxyaabaha u qabsoomay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaaba fara badan baa dee inoo qabsoomay. Waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka kow ah nabadda. Nabadba maynaan hayn markii hore. Ti duurka la galay aad arkaysay, qoriga midho haysatay dee reer Somaliland. Maantana waxaasoo fooqiyo waxaasoo nabadgelyaha baynu haysanaa, alxamdulilah. Haddii aan tan maanta joogta dee faalaheeda nin walba wuu arkayaa, isbeddel weyn baa ka muuqda xagga waxqabadka, fooqyada, laamiyada, waxaa maynaan lahayn. Taa intaasan kaa odhanaya.
Waxa weeyaan guulo waaweyn bay Somaliland gaadhay. Xagga shacbiga waxqabadkooga guulo waaweyn bay gaadheen. Alxamdulilah, Ilahay hawsuu siyaadan leenahay Somaliland horumarka ay gaadhay 30kaa sannadood. Waanu socdaa horumarku, maalin maalinta ka dambaysa wuu sii soconaya. Dowladnimada maalinta sii adkaataba waxbaa sii kordhaya. Markaa waxaan odhan lahaa raggii u soo joogay baa u soo joogay. Maanta Somaliland meel weyn oo wanaagsan ayay maraysaa. Shacbiguna wax weyn buu qabsaday run ahaantii. Haddii aynu dowladnimadii kala dambayna jirtay, shacbigu waxba muu qabsadeen. Markaa waxaa iskaashaday nabadgelyadii dowladdu ay ku dadaashay iyo waxqabadka shacbiga. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay Somaliland meel wanaagsan bay gaadhay. Waad arkaysaa waddooyinkeennii, waad arkaysaa dhismayaashii, waad arkaysaa bilicdii magaalada. Gobolka soo tagtidna saasay bilicdu tahay.
Marka alxamdulilah baan leeyahay, barwaaqada iyo nimcada Ilahay inoo siyaadina, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad u mahadsantay.
30kii sannadood ee Somaliland jirtay waxay noqotay qaran jira oo dhisan oo Afrika ku soo biiray. Waddamadii Afrika aynu naqaanay, qaran jira oo ku soo biiray oo awal la jiri jiray ayaynu noqonnay. Dadka waaweyn mooyaane, maanta dadka yaryari iyo dadkay dhaleen toona ma garan karaan Somaliland mooyaane wax ka horreeyeyba. Waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa dal dhammaystiran oo ilaa xuduudihiisii dhammaystiran yihiin oo waxbarashadoodii, haykalkoodii, oo dunida maanta Somaliland waxba mooda.
Walba horumar bay ka gaar, dhinaca iskuullada, dhinaca wadooyinka, dhinaca hadaa laga ku ron yahay dhismaha dawliga ah, meel aan dhinaca nabadgelyada, meel waxaana ka gaadhin ma jirto. Maxaa hadhayba? Wax walba dhameeyey yaa.
Waxyaaba aad u waaweyn oo ku muuqda ma jira?
Wax dhibaato oo ii muuqdaa ma jiraan, wanaag mooyaane waka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horumar weyn weyn oo laxaadle waa la gaadhay, laakiin dhibaatooyin badan way yaallaa oo xagga waddooyinka iyo xagga maaragtay dhulkii qarameedka iyo maaragtay dadkii bablikanka la isugu iman jiray, iyada oo xakamayn badan aan lagu samayn dadka ganacsadada ee dhulboobkaa, dowladduna ay aad iyo aad uga yar gaabisay siday u ilaalin lahayd meeshii bablikanka dadku isugu iman waaye. Wixii baa iminka noqday dhulkii bablikanka kole baa laga dhigay dhul reereed. Taasi ma qurux badna hadda kale, laakiin marka la eego in badanoo danaystaleya way xumeeyeen, laakiin dadweynuhu aad buu u mahadsan yahay, aad buu u fiican yahay, sidii maaragtay dalku u dhismi lahaana aad buu uga shaqeeya. Laakiin xukuumad adagoo cunaqabataysa arrintan iyo shacbi ganacsato wanaagsan muwaadiniina midnaba dalka may soo marin.
Waxyaabahan aad u taaban kara waxaa ka mid ah dee dalku siduu dhismay, horumaruu ka gaadhay xagga waxbarashada, siyaasadda, qodobo badan oo aan la koobi karin ayuu waddanku 30kii sano u dambeeyey lasoo dhaafay uu hor ugu maray.
Horumar badan bay gaadhay, way tis qaaday, waxay noqotay dee dowlad tis qaaday oo imika lagu sayran karo. Ictiraafun baa inoo hadhay. Kaa maasha Allah baynu maraynaa, meel Ilaahay lagu mahadnaqaynu maraynaa. Waxaan leeyahay Cir hadduu qabsadana wuu ka sii wanaajinayaa bilakaaniga, oo ninku waa nin diblomaasi oo siyaasi ah oo aad siyaasadda ugu xeel dheer, ta dibadda iyo ta gudaha. Marka waxay la tahay inay sii kobcayso, in la ictiraafayo. Ictiraafkuna waxa weeye maaha inaan daydanay meelaha wareegaalaysanay. Horumar markaynu gaadhnay, inagu aynu wax beeranay, dhulkeenu wax kala soo baxnay, horumar gaadhno ayuunbaa la ictiraafi karaa. Isku filnaano, markaan isku filnaano la odhanayaa taasi waa dowlad isku filan, markaasaa lagaa horbeeraya. Laakiin haddaad meelaha wareegaalaysa, maxaa la ictiraafi waayey? Tanaan xaggaan ka bedelanaya, waxaanaan dowladnimo siisanaya, waxba laguma helo. Waa inaad adigu is-ictiraaftaa, wax la soo baxdaa, beera beerataa. Dhalinyarteenna 100% bilcamal waxaa loo baahan yahay. Markaa madaxweynahan soo socdana waxaa kula talinaya kaamika qabsada ku doonama ha noqdee inuu biyo xidheena sameeyo, beera sameeyo, dhalinyarta shaqo u sameeyo, dhulkeenna hoos loo qoto. Dhulkeenna intaasoo nooc baa ka soo baxa. Haddii dhulkeennu wax laga soo baxo, waa laga dhergi lahaa, wayna jixi lahay.
Iminka kaabayaashii dowladda waxaad mooddaa inay meesha ka maqan yihiin, laakiin shacabku wuxuu sameeyey horumar la taaban karo. Waa shacab sameeyey wacan, dad wacana taabtay, sameeye guulo fara badan. 30kaas sannadood ictiraaf baynu raadinayna. 1960kii innagoo Somaliland axsan ictiraaf ayaynu muxubo la orodnay, muxubo ayaynu la orodnay. Waxaanu tagnay Soomaaliya, war waa la afarta bixiyaa ka daaya. Maantana waxaynu la ordaynaa muxubo labaad oo Itoobiya ah. Muxubo Itoobiya ah ayaynu maantana la ordaynaa. Waxaan ka baqayaa 60kii dib baynu u soo noqonnay, waynu ishelno, dowlad baynu dib u dhisannay. Haddaynu maanta muxubo Itoobiya la orodno, inaynu isweynaba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.